Islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo dirayo raad ku wada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahaydeen. Innagana Rabbaynoo qadaray soonka Rabadaano, rukniyada Islaamkay mid tahay soonka Rabadaane.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslm cla nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaynu ku sugannahay barnaamijkii Iyaaka Nacbud, Ilaahayow adaanu ku caabudaynaa. Boosaska iyo wadooyinka Alle subxaanahu watacaala ina gaadhsiinaya waxaa ka mid a, sharcigeenuna meel adag uu dhigay, qiimo iyo qaayana uu u yeelay, waa alkhuluq alxasan, waa dabeecadda wanaagsan ee qofku uu kula dhaqmayo dadka uu kula dhaqmayo. Alkhuluq waa waxa Alle subxaanahu watacaala kugu dabeeceeyo ee Alle subxaanahu watacaala uu kugu abuuro ee aada u samaynaysa si aan lahayn takaluf, isku khasab aan lahayn, qofku si dabiiciya isaga samaynayo. Ka lagu dabeeceeyey dhabcaalnimo waxaa isaga fudud inuu wax diido. Ka lagu dabeeceeyey deeqsinimona waxaa u fudud oo u sahlan inuu wax bixiyo. Alkhuluq hadduu yahay waxaasi wax wanaagsan qofka ka soo fulaya si dareen la'aana ama si sahlan uga soo baxaya, ama uu joogtaynayo ama uu caadaysanayo, waxaa ka soo baxay hadday yihiin wax wanaagsan oo la jecel yahay, dabeecad wanaagsan bay noqonaysa. Haddii ay tahay waxaan la jeclaynna oo aan wanaagsanaynna, waxay noqonaysaa dabeecad aan wanaagsanayn bay noqonaysaa. Alkhuluq alxasan, dabeecaddan wanaagsan, waxaa lagu macneeyey badlu nnada wa kafu laada wa ixtimaalu laada wa talaaqat lwajhi, oo lagu tilmaamayo qaybaha ugu muuqashada badan ee dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsani waa badlu nada, in wax la bixiyo, xoolahaaga wax ka bixi, xooggaaga wax ka bixi, caqligaaga iyo taladaada iyo fikirkaaga wax ka bixi, aqoontaada maadi iyo diini kay doontaba ha noqoto wax ka bixi, wejigaaga wax ka bixi. Inaad wax bixiso oo aad wax deeqdo waa badlu nada. Wa kafu lada, dadka dhibka inaad ka haysato oo dhibaatada aad ka daysato. Ixtimaalu lada, dhibka dadka kaaga imanaya inaad xamisho oo aad u dulqaadato oo sabir aad u yeelato. Wa talaaqat lwajh, weji furfuran, faraxsan, dhoolla caddaynaya, bashuusha dadka inaad ku qaabisho oo aadan ku qaabilin weji duuduuban, cabuusa, cadha ka muuqato, bedelan in aadan dadka ku qaabilin. Walaalayaal, dabeecadda wanaagsan qiimaheeda waxayna tusaya kow, Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu la soo diray dabeecadaha wanaagsan inuu dhammaystiro. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, wa fii riwaayatin saalixa alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray inaan dabeecadaha wanaagsan dhammaystiro oo aan dabeecado wanaagsan dadka u soo kordhiyo. Idan ujeeddada Nebi Maxamed loo soo diray weyn waxaa ka mid ah inuu dabeecadaha wanaagsan dadka u soo kordhinayo ama uu barayo. Waxayna tusaya halka uu dhigay Islaamku dabeecadda wanaagsan ee lagu dhaqmayo. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame dadka Ilaahay agtiisa ugu dhow, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ugu jecel yahay, halka uu fadhiisanayana ugu dhow, waa dadka dabeecadda wanaagsan weeye. Ina min axabikum, ina axabakum ilay wa aqrabakum minii majlisa axaasinukum akhlaaqa. Kuwiina dabeecadda wanaagsan bay ag fadhiisanaya maalinta qiyaame, kuwaasaana agtayda loogu jacayl badan yahay. Waxaa lagu tilmaamay Dabeecadda wanaagsani inay tahay maalinta qiyaame miisaanka mid cuslaynaysa. Maa min shayin athqalu fi lmiisaan min xusni khuluq. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma jiro shay miisaanka uga cuslayn badan maalinta qiyaame ee qofku uu u baahan yahay miisaankiisu inuu cuslaado oo dabeecadda wanaagsan ka culusi ma jiro. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqih darajat asaa'imi alqaa'im. Qofka mu'minka ah wuxuu ku gaadhayaa dabeecadda wanaagsan sidii kii soomanaa maalin oo dhan, habeen oo dhanna salaatuleyl u taagnaa, darajadiisa ayuu ku gaadhayaa dabeecaddiisa wanaagsan. Qiimaha islaamku uu u yeelay waxaa ka mid ah dabeecadda wanaagsan inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay waxa ugu badan ee jannada lagu galo inay tahay. Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna, waxa ugu badan ee dadku ay jannada ku galayaan, wuxuu uhi nabigu taqwa allah wa xusnu lkhuluq, Ilaahay cabsidiis iyo qofku dabeecad wanaagsan inuu waxaweeye ku dhaqmo. Waxaa jira sababo keenaya qofka dabeecadiisu inay wanaagsanaato. Waxaa ka mid ah caqiidada wanaagsan ee qofku uu aaminsan yahay. Waayo caqiidadu ama waxa uu qalbiga ku hayaa hadday wax toosan oo wanaagsan ay noqoto, waxa uu samaynayaana waxay noqonaysaa wax wanaagsan bay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah adducaa, qofku inuu ku ducaysto Ilaahay dabeecad wanaagsan inuu siiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mida salaada uu kusoo gelayo, allahuma hdinii liaxsani alakhlaaq, laa yahdi liaxsaniha ila ant, wasrif canii sayi'aha, laa yasrifu canii sayi'aha ila ant. Ilaahay waxaad igu hanuunisaa acmaasha dabeecadaha wan wanaagsan igu hanuuni, kuweeda xunxunna Ilaahayow iga leexi. Wuxuu nabigu ka magan gelaya calayhi salaatu wasalaam dabeecadaha xunxun. Allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaq walahwaa waladwaa walacmaal. Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa hadallada xunxun iyo dabeecadaha xunxun iyo xanuunada iyo waxyaabaha noocaasaan Ilaahayow kaa magan gelayaa. Nabigu Alle subxaanahu watacaala buu ka magan gelayay. Waxyaabaha lagu helaya waxaa ka mid a almujaahada, nafta in lagula jihaado, lagu tababaro qofku dabeecadiisii xumayd inuu u bedelo dabeecad wanaagsan, dhaqankii xumaa inuu u adeegsado dhinaca wanaagsan uu u adeegsado. Iyaduna waxay u baahan tahay dadaal iyo mujaahaday u baahan tahay. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa annaga dartaya u jihaada, naftooda la jihaada, Alle subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamay inuu hanuuninayo. Adiga waxaa lagaa doonaya albidaaya, inaad bilowdo, dadaashid, inta dambana Alle subxaanahu watacaala u tala saaro. Waxay culimmadu isweydiiyeen, qofka haddii dabeecad Ilaahay uu ku dabeeceeyo oo ay dhaqan u noqoto, waa qof isaga dhashay dhabcaalnimo iyo lexejeclanimo, waa qof u dhashay baqdin iyo fulaynimo maalan iyo wixii lamida, qof u dhashay xumaanta inuu waxa weeye shahwadiisa iska dabagalo oo aan shahwadiisa xakamayn karin, cadha badnaan qofkii lagu dabeeceeyo aanu dulqaad lahayn iyo wixii lamida. Waxaa la isku waafaqay haddii xitaa lagugu dabeeceeyo dabeeco aan wanaagsanayn inay fududdahay ama ay sahlan tahay ama ay suuragal tahay qofku dabeecadda inuu bedelo. Bal wuxuu gaari karaa siduu naftiisa u tababarayo dabeecaddii xumayd inuu u bedelo dabeecad wanaagsan oo taa wanaagsani ay noqoto sidii tii lagu dabeeceeyo kale. Ibnu Xazm wuxuu ihi, waxaan lahaa dabeecado aan wanaagsanayn, markaa naftayda layliyey ee aan tababaray Waxaaban u maleeyey dabeecadihii aan ku jihaaday, aan ku tababartay, markay naftaydii ka mid noqotay inay tahay kuwii la igu dabeeceeyey oo Ilaahay aanu ajarba iga siinayn ayaan u maleeyey buuri. Dabeecadda nooc marka la bedelayo waa wax suuragala weeye, laakiin sidee loo bedelayaa? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isku hawlaan oo isku mashquuliyaan inay dabar gooyaan. Ta noocaasi sax maaha, way adkaanaysaa qofku inuu isku mashquuliyo inuu dabar gooyo. Laakiin waxaan leenahay dabeecaddii xumayd salkeeda inta uu u celiyo inuu u isticmaalo dhinacii wanaagsanaa. Maalan waa qof lagu dabeeceeyey cadho badnaan, dhaqsuu u cadhoonaya, u kacaya, dhiiggiisu u kacaya, halkii uu ka cadhoon lahaa waxyaabo sahlan iska fudud oo adduun iyo aakhiro aanay waxba uga soo kordhayn, inuu cadhadiisa u isticmaalo diinta Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku difaaco, oo macsiyada iyo xumaanta iyo aflagaadada Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diintiisa lagu samaynayo meelaha noocaasa cadhadiisa inuu ku soo saaro, uu ku jihaado, baatilka iyo xumaanta la sheegaya uu ka hortago. Ta noocaasaa looga baahan yahy. Markaynu ka hadlayno bakhiilnimada, waa nooc lexla jeclo ah, intii xumayd inuu ka takhalluso, laakiin asalkeeda iyo gunteedoo lexla jeclo ah inuu isticmaalo oo uu ka faa'iidaysto, oo israafka iyo talaxtagga iyo kabadbadiska, maalin walba fadhiga bedel, alaabta taalla bedel, maalin walba maryaan u baahnayn soo iibso, xoolaha iskaga ciyaar, waxyaabaha noocaasee sharcigu diiday israafka ah inay lexjecladu ka xakamayso. Wuxuu isticmaali karaa dhinac wanaagsan. Waqis calaa dalika jamiica alakhlaaq, dabeecadaha kaloo dhanna taa uga qiyaas qaado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keenaya dabeecadda wanaagsan almuxaasaba, qofku naftiisa inuu la xisaabtamo, maa laha wamaa calayha, waxay leedahay iyo waxa aanay lahayn, waxay leedahay iyo waxa lagu leeyahay in la kala ogaado. Dabeecadaha wanaagsan ee aad leedahay waa maxay ee dadku ay jeclaysanayaan, sharciguna uu soo dhoweeyey? Dabeecadaha aan fiicnayn, sharciguna diiday, dadkuna kugu nacayaan waa maxay? Ta wanaagsanna uu kobciyo, ta kalena uu waxaweeye xakameeyo ama uu hagaajiyo. Waxaa ka mid ah dabeecad xumadu raadka ay ka tegaysa inuu ogaado, oo qofku hadduu yahay qof cadho badan, waxaa laga yaabaa cadhadiisaasi haddii aanu xakamayn oo aanu hagaajin, waxaa suuragala dee inuu dhibaatooyin waaweyn geysto. Hadal yar baa lagu odhanaya oo sida inta badan dhacda, waxaa laga yaabaa qofki inuu kow kaga siiyo ama nabar iyo dhaawac u geysto, jeel uu ku galo, hantidiisu ku baabaado, dhibaatooyin waaweyn uu la kulmo ayaa suuragala, ama isaga laftiisu inta uu cadhoodo hadal ka soo baxo naftiisa inuu ku waayo ayaa waxa weeye suuragala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu ku kasbanaya dabeecadda sabr inuu yeesho, sabr inuu yeesho oo uu ka sabro wax kasta oo nuqsaan iyo liidasho ku keenaya. Waxaa ka mid ah alcifa, dhowrsoonaan inuu ku sifoobo. Waxaa ka mid ah ashajaaca, geesinimo inuu ku sifoobo. Waxaa ka mid ah alcadl, cadaalad inuu ku sifoobo. Arkaanta ama dhidibada dabeecad wanaagsan oo dhani ay ku taagan tahay waxay isugu soo biyashubanayaan afartaa dabeecadood. Qofku sabir inuu yeesho, dulqaad inuu yeesho, uu waxu dulqaato. Waxaa soo gudagelaya dabeecado badan baa soo gudagelaya. Cadhadii buu qarsanaya, waa sabir. Dhibkiibuu dadka ka daynaya, waa sabir. Dhibkii dadka kaga yimi buu u dulqaadanaya, waa sabir. Dabeecado aad u badan oo qiimo badan baa waxay soo gudagelayaan sabriga ayay soo gudagelayaan. Ka labaad waa alcifa, Dhowrsoonaan waxaa soo gudagelaya dabeecado badan baa soo gudagelaya. Xishoodku waa cifa, waa dhowrsoonaan wey. Alwarac waa cifa, cifada ayay ka mid tahay. Wax kastoo liita oo qofku naftiisa uu ka sharfayo inuu iska ilaaliyo waa cifa, waa dhowrsoonaan. Waxaa dad badani dhex dabaashaan ee aadka u liita, dabeecadaha xunxun oo dhan ayay ka difaacaysaa. Ka saddexaad waa ashajaaca, waa geesinimo. Markuu qofku wax bixinayo waa geesinimo. Qofku markuu runta sheegayo waa geesinimo. Dhaqano badan oo wan wanaagsan ayaa waxay soo gudagelayaan sifatu shajaaca, geesinimada ayay soo gudagelayaan. Wax badan oo liitana waxay isugu soo biyashubanayaan qofka in geesinimo laga waayo, oo qofkaasi uu noqdo qof aqbalaya dulliga iyo mahaanada iyo liidashada iyo xaqiraadda, qof aqbalaya. Ka ugu dambeeya waa alcadl, cadaalad qofku inuu ku sifaysan yahay, oo deeqsinimadii haddii ay badato waa israaf, geesinimadii haddii ay badato waa tahawur, xadkeeda hadday dhaafto, inuu isu miisaamayo markuu wax bixinayo bakhiilnimada iyo israafka inuu iska ilaalinayo ama xoolihiisa inuu baabi'iyo. Marka uu joogo waxbixinta weeye, markuu joogo geesinimada, fulaynimada iyo nafta in la halligo, labadaa dhexdhexaadkooda dabeecadda wanaagsana inuu cadaaladda ku dadaalo oo uu isu miisaamo dabeecadihii uu isu miisaamo, iyadana waa mid laga doonayo. Waxaynu ka helaynaa dabeecadda wanaagsan faa'iidooyin badan. Waxaa laga helayaa Alle subxaanahu watacaala in loo dhowaado, Alla uu kugu jeclaado. Waxaa laga faa'iidayaa qofku dadka xidhiidh wanaagsan inuu la yeesho. Waxaa laga faa'iidayaa qofku inuu ka mid noqdo dadka waxa weeye jannada gelaya, raalli ahaanshaha Alle subxaanahu watacaala gaadhaya, miisaankiisa ku cuslaanaya, jidhkiisa waxaa laga xaaraantinimaynaya naar. Wuxuu ku helayaa waxa weeye adduunyada magac wanaagsan iyo sharaf iyo maamuus iyo jacayl bini aadamku ay jeclaanayaan ayuu waxa weeye ku kasbanayaa. Alle subxaanahu watacaala dadka dabeecadda wanaagsan haynaga dhigo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.